أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 33aad ee suuratu Muxamed ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyanow, adiicu Allaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam adeeca, walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, camalyaalkiinii wanaagsanaa ha ku burinina, binnifaaqi waalriyaa'i waasumca waalmacaasi. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeena ugu dambeeyey oo Ilaahay ugu hadlayay subxaanahu wa tacaala jihaadka iyo axkaamtiisa. Dad badan oo mu'miniinana Ilaahay uu ku ammaanay sida ay u dadaaleen Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ay ugu jihaadeen. Nebigeennana waxaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay inuu baray wey. Waan ku tusi doonaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waadna garan doontaa. Calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah siimada ama astaanta wejigooda iyo aftahanimada. Waxaa Ilaahay aan idinku imtixaanaynaa uu yidhi jihaadka amridiisa iyo faritaanka jihaadka laydin faray, si ummaddu ay u arkaan Ilaahay hore u ogaaye kuwa dhabnimo uu jihaadaya iyo kuwa kale oo sabraaya, yacni waxa weeye, iyo kuwa maaragtay kasoo horjeedaba, kuwa gaalada ahi oo mar walba diinta Ilaahay hortaagan, rasuulkana ka hor yimid sala allahu calayhi wasalam, hanuunka marka u caddaaday ka gadaal Ilaahay waxba ka dhimi maayaan, asoon cidna u kaashan, ciidan ku dirin, samadaan wax uga soo dejin, dhulka aan biyo uga furin ayaa Ilaahay tirtiraya ayaga iyo acmaashooda oo dhan. Hadda marka aayadahan Ilaahay wuxuu ku guubaabinayaa xagga jihaadka dadka muuminiinta, inkastoo aayaduhu ay gaar yihiin oo suuraddan ay madaniye tahay, xilligii Madiine la joogay jihaadka aada u kululaa, xilligii Makana dacwada iyo yeerista aada u kululeed wey, ayay haddana caam yihiin wey. Qof walboo mu'min ah waxaa astaanta iimaankiisa lagu yaqaan daacatullaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadba soo u adeecsan yahay sala allahu calayhi wasalam. Taas marka waxay keenaysaa Ilahay inuu camalkiisa ka burin wey. Qofku hadduu Alle iyo rasuul ku xiran yahay, maalimkii uu qaan gaaray ilaa 100 sano hadduu gaaro, camalkiisa Ilaahay burin maayo oo qof toosan wey. Laakiin haddii macaasi qofkuu la yimaado, nifaaq iyo munaafiqnimo uu la yimaado, Ilaahay rasuulkiisa daacada marna samee marna ka tag ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka aan asaga dartii loo samayn, jihaad ha ahaado, cibaado kale ha ahaado, Ilaahay ma aqbalayo. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Allay rasuul rumeeyeenow, adiicu Allaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca sala allahu calayhi wasalam. Waa isku xiran yihiin daacatullaahi wa daacatu rasuulih. Walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, camalyaalkiina.
Ha ku burinina bilmacaasi, macaasi ha ku burinina, kaalriyaa'i waasumcati waannifaaq. Maxaa yeelay sida guryuhu u dudumaan oo hantidu u burburto oo sumcaddu u burburto ayaa camalka saalixana u burburaya. Qofka camalkiisa hadduusan Ilaahay dartii ka ahayn ee ha lagugu arko iyo ha lagugu maqlo iyo laba wajiilanimo iyo munaafiqnimo, Ilaahay beri buu ka yahay wey. Isagunbaa ku daalaya, bal wuxuu ku noqonayaa cadaab ayuu ku noqonayaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasaduu ka jeediyey annaasa dadka, ama wasaduu ayagu jeestay, ficilka labada macnoba loo isticmaala, can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dadka ka jeediyey oo diinka ah, sabiilullaahi aliimaanu bihi, Ilaahay in la rumeeyay hortaagan yihiin. Uma markaa ka gadaal maatuu dhintay, shardigaasay ku xiran yihiin, maxaa yeele dad badan oo diinta hortaagnaa ee soo hanuunaa jira wey. Uma markaa macnaha kabacdi maatuu dhintay, walxaal dhinta hum ayagu kuwaa gaalada ahi kufaarun gaale ay yihiin, gaalnimadii ku dhinteen. Falan yakfir allaahu Ilaahay u dhaafi maayo, lahum ayaga u dembi dhaafi maayo, Ilahay u dhaafi maayo. Maxaa yeelay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay gaalnimo ma dhaafo, wayakfiru maa duuna dalik. Inkastoo aayaddan ay caam tahay oo gaal kasta oo diintan hor istaaga oo kufriga ku dhintay uusan sugaynin aakhire inuu cafis helo, laakiin culimmadu waxay leeyihiin si gaara waxay kusoo degtay nimankii lagu laayay dagaalkii Beder ee 70-ka ahaa, asxaabulqaliib ah loo yaqaan. Waxa waaye ilaa hadda magaalada yacni waxa weeye Madiina ayay ka mid tahay Beder, deegaan weyn ay noqotay, magaalo weyn. Sanadii dhoweedna Ilaahay waaba ii suuro geliyey inaan ka mid noqdo dad ka mida xujayda oo tegay. Marka dagaalka Beder meesha uu ku dhacay meel taariikhiya wey, masjidkii Nebigu sala allahu calayhi wasalam cariishka looga dhisay iyo darbigii lagu duugay dadkii muuminiinta ahaayoo meesha ku dhintay, asxaabtii dhowr iyo tobanka ahayd, iyo tabeelihii lawxadii laga taagay. Magaalo aada u cajiiba wey magaalada Beder wey. Marka meeshaa nimankii lagu laayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa laga wadi waayey, Abujahal iyo Ubay iyo raggii lamidka ahaa, kuwaasi waa tageen, dhaafid maleh. Aayadduna waa caamo, qof walbaa saasa oo diinta Ilaahay hortaagnaa ee gaalnimo ku dhintay, walciyaadu billaah. Falaa tahinuu, marka waxaa la guubaabinayaa oo lagu tirtirsiinayaa dadka muuminiinta marnaba inaysan gacan hoosaynin wey. Falaa tahinuu, ha daciifinina muuminiinay, ha taag daraanina, watadcuu ha u yeerinina ila asalmi heshiiska, walxaal antum adinka alaclowna kuwa sarreeya aad tihiin. Wallaahu Ilaahay ayaa macakum la jirkiina ahaaday binnasri waalcawni waalta'yiid. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday sidaa tahay oo gaalku uuba yahay adduun iyo aakhiro midaan Ilaahay cafinaynin, falaa tahinuu, ha daciifinina wey. Qof dadka muuminiinta ah ha iska tayo yaraadeen oo ha iska tiro yaraadeen, mar walba in wahan iyo dacfi ay muujiyaan. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown ayaan soo marnay wey suuratu Ali Cimraan. Falaa tahinuu, ha daciifinina oo ha taag daraanina wir Ilaah. Watadcuu waxay ku cadfan tahay ficilka tahinuu oo jasmisan, laa naahiyatun jaazimaa gashay, walaa tadcuu ayay ka dhigantay, ha ugu yeerinina gaalada ila asalmi ama ila asilmi, heshiis ha ugu yeerinina. Ila moogta haddaad tidhaahdo heshiisaan ku baaqay, waraan heshiino, waa qayb dacfiga ka mid a. Hana muujinina inaad daciifteen, ha muujinina. Maxaa yeele asxaabta ood aragto Kacbada marka la dawaafaayo, yacni waxa weeye dawaafka waajibka ah iyo maaragta kan sunnahaaba, waxaa la sunneeyaa qofka inuu jinatuuro oo uu rucleeyo. Marka xikmadda ku jirta maxay tahay? Toddobada dawaafka Kacbada la dawaafayo ilaa yowmina haada ay raggu ordayaan, dumarka maa, oo murqaha ay kuusayaan. Magaalada markay soo galayeen oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay asxaabtiisu ay magaalada ay usoo cumro tageen, cumratulxudaybiya ama cumratulqadaa, ayay gaaladu waxay fooleen Jabalu Abi Qubays ee dhinaca hadda saacadda xigaa, saacadda meesha taawarka laga sameeyey halkaas. Ilaa jabalku waa inta badan waa la jajabiyey, laakiin tusaalooyinaa ka muuqda. Marka jabalkaas Abi Qubays waxay dhaheen magaalada Madiina ragga ka yimid magaalo cudur iyo qandho badan waaye, say diifta uga muuqata iyo tabardarrada, ilaa magaaladoodii ka tageen iyo deegaankoodii, aan ku niyad dhisanno oo halkaa aan ka daawanno.
Marka nebiga waa loo sheegay, Jibriil u sheegay sala Allahu alay wasalam, cadowgaagana looma muujiyo hoosayn iyo liidnaan. Amarkaasaa la siiyey marka inay xoog u ordaan inta yartaah oo yacni loo jeedo jabalka ay ka fiirsanayaan, murqahana ay mara ku kiistaan. Halkaasaa la gaaray muruq uusan nin lahayn inuu go'iisa gelgeliyo, xoogaa wax weyn ka dhigo. Markaase waxay dhaheen nimankaani, wallaahi iska dhaaf inay soo qandhadeene, maroodi waa ka xoog badan yihiin dhaheen. Intaasaa laga rabay muuminiintana waa loo jideeyey maanta oo ay tiro badan yihiin oo ay dhaqaalo badan yihiin in la xasuusiyo diintan dhibaatadii ay soo martay. Falaa tahinuu, ha daciifinina, watadcuu, ha u yeerinina, ila salmi, heshiis ha u yeerinina. Heshiisaan ku baaqnay, heshiisaan dalbanay, marnaba yaan laynka maqlin. Walxaal antum adinka alaclowna aad tihiin kuwa sarreeya. Yacni alaclowna ismu tafdiilkan laysa calaa baabihi, kuwa sarrayn badan aad tihiin. Yacni ujeedku ma aha in ayaguna ay sarreeyaan, adinkuna aad sii sarrayn badan tihiin. Marba adinka haddaad sarraydiin ood adkaan kartiin, heshiis ha u yeerinina. Laakiin marka muuminiinta waxa aayadda laga qaadan, haddii laga badan yahay oo laga yaabo in la tirtiro, gaaladuna ay heshiiska dalbanayaan, waa la qaadan karaan. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa, ilaa heshiiska u iilo yidhi. Laakiin mar haddaadba gaalkii ka gacan sarraysid ood adugu ka taag badan tahay, maxaad heshiis ugu baaqaysaa? Wallaahu ilaahay ayaa macakum adinka la jirkiina ahaaday, binnasri gargaar iyo walcawni kaalmayn iyo wata'yiiri taageeraba wata'yiid. Walan yatirakum, ilaahay inka nuqsaamin maayo oo inka dhimi maayo acmaalakum camalyaalkiina wey. Camalka weyn ee jihaadka laga helaayo ilaahay marnaba ma inka nuqsaaninaayo, inuu idiin badiyo mooyaane. Innamaa in kale maahan alxayaatu nolosha, noloshaasoo addunyaa dhowaanshaha badan, lacibun waa cayaar iyo walahwun maaweelo. Ilmahu waxay ku cayaaraan, dadka oo waaweyn ay ku maaweeshtaan ayaa laga dhigay. Waxaa loo soo qaadaa aayaddan maadaama jihaad lays amrayo, waxyaalaha jihaadka cawaa'iqda ku ah ee ka hor imanaya waa adduunyada. Qofka adduunyada iyo joogisteeda iyo nolosheeda iyo raaxadeeda, ilaan jihaadku wuxuu keenayaa dhimasho iyo dhaawac ayaa ka imanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay qiimo male nolol adduunyo ood ku baaqi noqotiin oo jihaadka uga tagtiin, wax qiimaa ma leh. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, Allaha wa rasuulah, alleh rasuulkiisa aad rumaysaan, wa tattaquu Allaha, ilaahayna aad ka cabsataan, yu'tikum, ilaahay wuxuu idin siinayaa, ujuurakum, ajriyaalkiinu idin siinaya. Adinkoo mujaahidiina oo haddana khaasiinahoo duulaya, iimaan dhaba iyo alla kacabsi haddii ilaahay inka helo, ujuurtiinoo dhan ilaahay waa idin siinaya, wax ajira ilaahay inka dhimin maayo. Walaa yas'alkum, ilaahay idin weydiisan maayo, amwaalakum jamiica amwaalikum, xoolihiinoo dhan ilaahay idin weydiisan maayo. Aayadda macnaha maadaama jihaadka loo baxayo, waxaa la amray jihaadka in dhaqaalo lagu taageero. Asxaabta waxaa la yidhi waxbixiya, waxbixintaasi yay damac adduunye idin gelin. Maxaa yeelay waxa bixi lagu leeyahay xoolahaagii oo dhan ma ah. Wax walboo ilaahay amray oo maal ah ay aayaddu caam ku tahay, inkastoo jihaadka hadda la xiriirto. Waxaa ka mid ah sadaqada. Haddaad miskiin wax ku sadaqaysanayso, $10 soo heshay, wada bixi laguma dhih. Haddaad $1 bixido, haddaad nus doolar bixido, mar walba ilaahay adoo wada bixiyey ajirkeedu ku siinayaa wey. Waxaa ka mid ah zakada. Zakada ilaahay bixiyuu ku yidhi, maxaa la bixinaya? Waxaa la bixinayaa rubucul cushri. Hadday ganacsi tahay, markii 10 loo dhigo oo 9 laguu dhaafo, halkii tobnaad ama ulaad ulkii ayaa si afar loo jejebin, saddexaad sii haysan, markaas waxaad bixinaysaa, yacni waxaad bixinaysaa hal ka mid a. Masalan 1000-ka doolar oo kale, sida looga sakeeyey dahabka iyo diinaarka iyo doolarka, 1000-kii doolar $25 ayaa ka waajibaysa oo zaka ah. Marka maxaa qofka u haraya? Maxaa u haraya? Waxaa u haraya $975 a usoo hartay. Wax qiimaha male. Marka hadday $200 tahana oo fida ahaan looga sakeyna, waa $5. $5 waa 200. Haddii 10 loo qaybiyo soo 20 maa? 20 haddii afar loo qaybiyana waa $5. Haddaad 100,000 haysatood ka sakaynaysa waa 5,000. 95,000 hayso, 5,000 dhiib. Haa, koobka shaaha iyo zakada maanta koobka shaaha badan, kubashiinka taasaa ka badan, laakiin haddana dadku ma bixinayaan. Ilaahay xoolihiin oo dhan idin weydiisan maayo.
Yani weliba maalkaas Ilaahay qaybta aad ka bixinayso aduu wuxuu kuu yahay kan nacfiga kuu haraya wey. Maaluka maa qadamta wa maalu waarithika maa akharta, yiri Nabiga sala Allahu alay wasalam. Adiga maalka aad leedahay xoolahigii waa midka qiyaamo kaaga horeeya, laakiin midka akoonka ku jiro ad leedahay hantiya ii taala, ninaa indho waaweyn kusoo dayaya, Allaha ka thawaabiyana hadhowd kusoo dhihi maayo. Waxaad u dhididay oo jamaacada uga tagtay ood caafimaadkaaga uga tagtay oo hurdo uga tagtay ayuu meelahaas inta fadhiiso isaga dharag dhacsanayaa. Haddaad rabto dhal ha kula dhasho, marba hadduu ku dhaxlay waa laga yaabaa in uu nin fiican kuu noqdo, kuu sadaqeeyo, uu kuugu dadaalo. Laakiin waayahan dambe waxaaba la arkaba oo hadda waxaan u malaynayaa talaadadii ii yimaadeen masaajidkaas daawada, gabar aan waxba dhalin ayay qoladii ugu yimaadeen. Markaase waxay dhaheen haweeney ka timid Maraykanka kansara minka ka galay. Marka wiil walaalkeeda ku aabba ah waxaa la dhashay oo ay ka tagtay nin qaba oo aysan xiriir fiican lahayn oo Ingiriiska degan, iyo waxay ka tagtay dhaheen dhowr wiil, ma shan ay ahaayeen oo ku aabba ah, iyo saddex wiil oo ku hooyo ku aabba ah, oo midna uu dan yar yahay, labana ay maalqabeen yihiin. Marka intay ku jiratay markay soo tegayda xoogaa waa iska fiicneed, far iyo food dahaba uga raraay, islaanan awlaad lahayn oo iska shaqaysatay ahayd. Marka hantideedii markii gabaray la dardaarantay, khayr Allaha siiyey, gabar fiicanay ahayd, gabaray hantideeda kala dardaarantay, wiilashii ku hooyada ku aabbaha way aamini weyse. Wiil ku aabba ah ayay waxay tiri, walaalay haddaad maqasho waa dhimatay heblo, hantideeda wiilkaas ayaa maamulaya, ku wareeji akoonkiisa iyo waxay u sheegtay magaciisa, waa ku kaasaa. Haweenaydii Xamara la keenay, isbitaala la dhigay, kama kicinba, waa la duugay, way dhimatay. Marka waxaa ii yimid marka wiilkii ay wakiilato ku hooyo ku aabbaha ah ayaa wadaad jamaacada ka mida masjidka ayuu ii keena oo yidhi, bal gabadhaas sidii loo dhaxli lahaa iyo xaalkeeda fiiri. Marka yar dhallinyaraah oo ah waxaan ku yidhi, yey ka tagtay markii dad la yidhaahdo maxayse hanti ka tagtay? Dadkii wuxuu yidhi walaalaha ku aabbaha markii laga soo tago saddex waa ku hooyo ku aabba, wiilal waaye, gabdha ma jiraan, hooyo aabba ma jiraan, iyo ninkeeda. Ninka weliba iskuma fiicnaynoo nafaqo fiican ma sii jirinoo waayahan, laakiin waa qabay. Lacagtana meeqa waaye? 80 iyo dhowr kun ka tagtay, 80 lacag, 100,000 ku dhowaada meeshuu taale. Dahabna waa jiraa uu yidhiyo oo aad u fara badan. Marka waxaan ku yidhi ninku ha isku fiicnaadeen ha isku xumaadeene, walakum nisfu maa taraka aswaajukum ilaahi in lam yakun lahunna walad, haddaysan gabadhu caruur lahayn kala bar uu leeyahy. Asagaaba 50,000 ku dhowaad asagaa la jiidanaya. Walaalahan saddexdaa oo aad leedahay midna ayadaaba beeli jirto, wuxuu yidhi garab uu joogaa, labana waa iska dhaqan yihiin meelahaasay jiraana. Waxaan idhi wixii soo haray qaybsanaya, adiga intaas ay wax ku baraysa oo ay ku jecleed waa lagu xijaabay. Maxaa yeelay walaal hooyo aabba hadduu meesha joogo, walaal aabbaa damac ma soo geli karo. Marka ninkaas waaba iska qiimo badnaay. Wuxuu yidhi sheekh, talada waxaa ila leh niman dhallinyaraa igu aabbaa oo aan warkaasba laga dhaadhicin karin. Berri markaad cashirka timaado masjidka waa kuu ballaminaa, intaas ma nagu saacidi karta? Waa u sheegaha ir aniga xaqa sheegidaan leeyahay, awlaan anigu qaadi ahayn oon wax qasbaynin. Waa noo yimaadeenoo markay noo yimaadeen ayaan waxaan ku idhi inta aan la gaarinba dhaxalka, dhaxalku wuxuu shan ku yahay afar xaqaa ka horeyda oo dadka Soomaaliya cid u baraarugsanba ee yarta. Afar xaq markii laga soo tago dhaxalku waa xaqa shanaad, asaana u dambeeya. Shantuna waa tartiib, iyadoon kan la samayn kan lama samay karo. Kan koowaad waxa waaye in mu'anu tajhiiz, qofkan dhintay qababaalintiis intuu jiranaa, dhakhtarkiisii, duugtiisii, wixii ku baxay, gaadiidkii qaaday, qabrigii loo qoday, waxaas dawaa hantidiisa waa laga bixinaya. Wiilku wuxuu yidhi waaba ii dadaashee, isbitaalka lacag igu soo dallacay, intaasaa iiga baxday, xagga iska dhig, dhaxal kuma jirto. Maxaa kuu soo haray? Dayn haddii lagu leeyahay. Qofka haddii dayn lagu leeyahay laazim, ilaa haddii wuxuu yidhi min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, waa in deynta laga gudo. Halkaas markaan marayna waxaan ugu daray dayn waxaa jira dadka Soomaalida aysan aqoon oo ah daynullah, oo nabigu yidhi xadiiskii Bukhaariga sala Allahu caleyhi wasalam, fa daynullaahi axaqu bilwafaa. Waa zakada iyo xajka, zakada iyo xajka waa qofkan hantiyu haystay ma xajin, waa la kala tuurtay, xaaraana la cunay. Maxaa yeelay zakadii waxaa ku waajibay zaka ma dhiibe. Zakadii wuxuu ma ogaan karo, ma ogaan karo, xagga iska dhig waxaad ogeyn. Xajna xaj ma aadin, xagga iska dhig. Xajkii la qiimeeyey lacag 5,000 iyo qadaadiic ay noqotay. Mid ka mid ah wuxuu yidhi Oo sheekhow, xajka maxaana saaraanay? Ayadaa Ilaahay ku lahaay. Haa, oo adiga xooliheeda maxaa ku saaray? Maxaa u daba joogta haddaadaba islaamkiiba u ogoleen? Arkaanul islaam waa meeqa? Shahaadatayn iyo salaad iyo zakaa iyo soom iyo xaj. Haa, ayib. Intaas haddana markii laga soo tago oo yacni qodobka afaraada wuxuu yahay in haddana laga bixiyo wixii dardaarana yay u dardaarantay. Hanadoo yidhaha qofku markuu sakaraadayay uu arko war xoolihii ku dhan waa dardaarmay. Waa soo marna wax badan xadiiskii Sacdi ibn Abi Waqaas, wuxuu yidhi nabiga: "Wathuluth wathuluthu kathiir." Saddex meelood qofku wixiisa waa hormarsan karaa, laba meelaa dhexlaysan. Arrintii markay muddo iga qaateen oo waqti badanaan la joogo, waxaan islahay waa un intii waxaan tusi karo waa tusay. Marka waxay dhaheen: "Iska bax, berri aan kugu soo noqaynaa wixii go'aan aan gaarnay." Weli waa igu soo noqaya, anigana waa ii daneeyeen, aniga xafiis dacweeye ma furamo. Marka dhibaatadaasaa iska jirta. Walaa yas'alkum amwaalakum oo Ilaahay igula soo dhacay. Marka arrintaas maxay fariin noo dire? Waa wax la wada ogyahay, mashaa'ikh badanna ku dhacday. Aabbahay hadduu xaj aadayo, animaa lugaha ku dheganaayuu yidhi wiil wiilasha ka mid a, animaa lugaha haysta, muxuu xajin waayo? Marka qof walbow, qofkii Ilaahay wax siiyey, kii aan nisaab gaarin iskaba dhaaf, qofkii maxaa waa u badan yihiin dadka Soomaaliyeed, 90% dibadahay iska jiraan. Xataa xajka dhibaatada jirta waxaa ka mid ah haddii maalin hanti kusoo marta, sida odayaashan ee baadiyaha ariga iyo geela lahaa jiray, ee wixii abaaru kaa dhammayso, hantidii ay kaa burburtay, la dhihi maayo xaj Allaha aruuriye. Maalinkii hanti aad yeelatay uu kugu waajibay, sidii uu kugu taagan yahay. Haddaad faqiirta waa lagu cadaabi. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu alay slam qofkii xaj awooda ee aadi waaye, asaga iyo midka yahuudnimada iyo kirishtaannimada ku dhintay inay isku dhimasho yihiin. Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrin sahlan ma ah. Dad badanaa 70, 80 gaaray, xajkuna wuxuu ka kacaa 5000 iyo nafaqadaada. Maanta halkaasoo mari ma tagaayo, yuu isku hallaynaya, yuu isleeyahay waa kaa xajinaa. Ilmaha la arkay maanta yaa xaaladooda Ilaahay ogyahay, waddankan yaad isku hallaynaysaa? Intaasoo sanaa Ilaahay caafimaad ku siiyey, aad bixi kartay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilay. Xataa haddaad cumraysata, xajka waa lagugu leeyahay. Cumran jagsista ma ah. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, xajkaa lagugu leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi: walaa yasalkum, idin weydiisan maayo, amwaalakum jamiica amwaalikum, xoolihiinoo dhan Ilaahay idin weydiisan maayo, bal bibacdihaa, Ilaahay qayb ka mid a, bal bacdahaa, wax yar iska bixiyaa lagu leeyahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: in yas'alkumuuha, amwaasha haddii Ilaahay idin weydiisto oo idin su'aasho, fa yuxfikum, oo marka Ilaahay uu idinku celceliyo bisu'aali, tabkhaluu, waad bakhiilaysaan. Ilaahay de hantida asaa ku siiyey, adiga iyo hantidaba asagaa abuurtay. Xaq wuxuu leeyahay mar kasta wax keen in lagu yidhaahdo. Laakiin dabeecada insaanka maxay tahay? Dabeecada insaanka cinda su'aali bilmaal alqadab wey. Qofka haddii hanti la weydiisto, cunuguu dhalay iyo waalidkii dhalaba ha la ahaadee, wax keen haddii la yidhaah, waa caroonayaa wey. Wuxuu yidhi nin shaacira: latas'alanna bani bunaya aadama xaajatan, qof bini aadama dan ha weydiisan. Haa, yacni waxa weeye, was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allah irdihiisa aan la xijaabin wax weydiiso. Maxaa dhacayuu yidhi? Faallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, yuu yidhi. Ilaahay haddaada ayaan tuugin ood iska socoto, dadaanba ducaysan moogta, Ilahay waaba kuu caroonayaa wey. Maxaa yeele adducaau huwa alcibaada. Waa inaad waqti ku leedahay 24kii saac, siiba gelinka dambe oo habeenkii aad Ilaahay gacmaha u taagato ood ishor dhigto waxa xaajaada aad tiraa: Ilaahu xaajaadkan ii gudwe. Wa bunayu aadama, bini aadamkana xiina yus'alu yaqdabu, yuu yidhi. Bini aadamka soo saaxiib saaxiib kuu leeyahay, nin maanta wax ii fiiri haddaad tiraa, wejiguu kaduudayaa. Maxay tahay anigo adiga gadalaad igu soo laabatay oo kule. In yas'alkumuuhaa, in yas'alkumuu, Ilaahay hadduu adinka haa amwaasha idin weydiisto oo fa yuxfikum, Ilaahay uu idinku celceliyo, ixfaa yacni waxa weeye ilxaax wey, bisu'aali, wax weydiinta, wax bixi, wax keen, wax keen laydinku celceliyo, tabkhaluu, waad bakhiilaysaan. Markaasa waxaa dhacday sanadkiiba mar wax iska bixi in lagu yidhaa, jihaadka mar wax iska dhiib. Wayukhrij, bukhligaas ay ilbukhlu a loo celinaya, tabkhaluu laga fahmay, bakhiiltinimadaas wuxuu soo saari adqaanakum, uurkutaalooyinkiina wey. Haa, qofka nabarro isaga saaxiib yahay, ama iimaankiisa daciifa, ama waa munaafiq, ama waa qof cuqdad qaban waxbixinta jeclayn. Yacni bukhligaa lagu ogaadaa. Bukhligu wuxuu soo saaraa qofka qalbigiisa wey.
Ayuu soo saaraya. Ama yukhrij, Ilaahay wuxuu soo saaray, labada faacilka oo celin karta, adqaanakum, xiqdiyaalkiina. Haa, baraaruga muminiinay, antum adinka haa-ulaa'i kuwan ayaa tihiin, muminiinay, kuwan ayaa tihiin, tudcawna waa laydin yeeraa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa waa idin yeeraan, litunfiquu inaad bixisaan, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa aad wax ku bixisaan ayaa Ilaahay inkugu yeeraa. Haa, baraaruge, antum adinka haa-ulaa'i kuwan ayaa tihiin, muminiinay, tudcawna waa laydin yeeraa, litunfiquu inaad bixisaan xoolihiina, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad ku bixisaan laydinkugu yeeraa. Mar walbuu jihaad yimaado, mar walboo sadaqa timaado, mar walboo zaka timaado, wax bixiya laydin yidhaahdaa. Maxaa dadku u qaybsamayaan marka? Fa minkum adinka waxaa idinka mid ah man ruux ayaa idinka mid a, ruuxoo yabkhalu bakhiilaay. Mar alla marka wax bixi la yidhaah gacantuu dhegsanayaa wey. Haddaba man qofkii yabkhal bakhiila, fa inamaa in kale maahan yabkhalu wuxuu ka bakhiilaa can nafsihi, nafsadiisa. Asaga unbaa aakhiradiisii iyo sadaqadiisii iyo nacfigiisii labada daarood naftiisa asaa ka ceshtay. Waa qof asaga dhuunta ishaya wey. Ilaahayna waxba uma dhimin, diinkiisana waxuma dhimin, rasuulkiisa suubanna sala allahu caleyhi wasalam waxuma dhimin wey. Waman yabkhal qofkii bakhiila, fa inamaa in kale maana yabkhalu wuu bakhiilaa can nafsihi, nafsadiisu ka bakhiilaa wey. Wallaahu Ilaahay alghaniyu waa alla maarma oo deeqtoon can amwaalikum Ilaahay wa can cibaadatikum. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah alle inuu yahay deeqtoone maarme. Ilaahay waxa aad bixinayso wax u noqon maayaan, waxa aad diidantaan wax ka dhibi maayaan. Wa antum adinkuna alfuqaraa'u kuwa saboola ayaa tihiin ilaa raxmatillaahi wa ilaa thawaabih, adinkaa u dhibaatoon. Wa in tatawallow haddaad sii jeesataan, yacni can iliimaani bihi waaljihaadi fii sabiilih, Ilaahay inaad rumaysaan diintiisana aad ku jihaadaan haddaad ka sii jeesataan, yastabdil Ilaahay wuxuu bedel qaadanayaa qowman qolo ayaa Ilaahay bedel qaadanayaa wey, qoomkaasoo hayrakum adinka inka duwan oo hayrkiina. Wain tatawallow haddaad ka sii jeesataan can iljihaadi waaliimaani billaah, aad iska fadhiisataan, waxba dhiibi mayno, ma jihaadeyno, Ilaahay dad ma weynaayo wey. Yastabdil in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Yastabdil Ilaahay wuxuu bedel qaadanaa qowman qolo, qoomkoo hayrakum adinka aan ahayn oo hayrkiina. Uma markaa kabacdi laa yakuunuu ma ahaanayaan qoomkaas amhaalakum adinka kuwa in lamida, mathalyaalkiina ma ahaanaya. Yani adinka yacni dad badan oo ducafaa'ul qalbi hayn ka buuxa oo jihaadkan hore muuminiin way yihiin, laakiin xoogaa iimaanka cabirkiisa ma joogaan, kuwa munaafiqiina in ka mid a. Laakiin Ilaahay wuxuu hadduu rabo keensanaya qolo ayoo markaa jihaadka aan ka daalin ayaa markaas u bedel qaadanaya. Yacni maxaa waaye? Yakhluq qowman khayran minkum wa adwacu. Yacni wuxuu Ilaahay abuuranayaa oo waqti ay noqon doonta Ilaaha oge qolo Ilaahay aad u adeeca oon jihaadka ka daalin, madaalayaal. Ayaga dhan haddii la baabi'iyo, ayaga dhan haddii la isugu yimaado, aan gaalo ka joogaynin wey. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah, culamada mufasiriinta waxay leeyihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu waxay weydiiyeen can haaulaa'i alqowm, ila asxaabta aad ay u dadaal badnaayeen, dadka Ilaahay saas noogu ammaanayo oo Ilaahay in leey dad inka fiicana Ilaahay keensa doona, rasuulka Ilaahay qoladaas waa qolama? Marka nabigeena sala allahu caleyhi wasalam dhinaciisa midig waxaa fadhiyey Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga la yidhaah. Dhowr mar waa kasoo taariikhayna malena Salmaan Al-Faarisi. Farisku waa dhulkan Asbihaan iyo Iiraan, dowladahaas faraha badana Faris la dhihi jiray oo weligood ilaa jaahiliyadii ka hor dowlado waaweyn ahaawe. Marka Salmaan ayaa nabiga ag fadhiyey, Salmaan Al-Faarisi, fa daraba calaa fakhidihi, cajirkiisoo nabiga dharbaaxay, marka bowdadiisa ayuu dhash siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, hum haada wa qowmuhu, qolada Ilaahay le weyn ku bedelan doona oo caalamka jihaad uga yaabi doona waa ninkan Salmaana iyo qoomka uu ka dhasho Farisiyiinta, nimankaasay noqon doonaan. Waladii nafsii biyadihi low kaana aliimaanu manuudan bithuraya lanaalahu rijaalun min Faris yidhi. Wahada alxadiid muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Wuxuu yidhi allihii abuuraan ku dhaartaa hor nabigu sala allahu caleyhi wasalam, iimaanka haddii lagu xidho ururta ama lixoodka xidigaha la yidhaah oo yareerka ah, waxaa soo laaci lahaayeen oo soo qaadan lahaayeen rag Farisiyiina, sida ama ha ahaadeen kuwii xilliga nabigeena joogay, xilliga asxaabta kuwii joogay sala allahu alay slam radwaan allahu canhu, ilaa yowmina kuwa jooga wey. Taas maanta waxaan u malaynayaa adduunka inuu bartay, maxaa yeelay Jamhuuriyaddan hadda la yidhaahdo Faris ee Iiraan hadda ku abtirsataa, dad badanaa waxay ka aaminsan yihiinba inay muslimiin aysan ahayn. Saasna ma ah. Haddii ay xataa dowladdu shiico tahay, shiicanimadu wax diinta islaamka looga baxa ma ah. Yani waxa weeye, way jiraan kuwo xadgudba oo xadka ka baxo Abubakar iyo Cumar iyo lacnaday. Muslimiintaba waxaa iska jira dad iska xadgudba oo ummadda dhiigooda iska banaysto oo takfiir la yidhaaho iska gaalaysiiya oo maaragtay aan khawaarij ah, oo haddana lagu leeyahay ha taabanin, faraha ka qaad, fitnaa ku dhacda. Fitnada hadday ka toobad keenaan way fiicanta, haddii kalena ilaahunbaa kula xisaabtamaya. Marka maantay oo adduunka ay sheegteen laba dowladood inay ugu xoog badan yihiin oo ay maraayaan meeshay la yidhi man ashaddu minna quwa, reecaad waxay dhaheen Nabiyullahi Huudow, waa adiga dhahaayo waa laydin halaagayey, yaa adduunkan joogo naga xoog badan? Waa Maraykan iyo Yahuud oo labada rajiim ay u talinayaan, Trump iyo ninka la yidhaha Netanyahu. Ha heerkaasay maraaya. Cid naga awood badan iyo cid naga karti badan ma jirto, waxaan rabnaan baabi'inayna. Oo dadka muslimiinta ee mustadcafiinta reer Gaza say u galeen la ogyahay, ayagii guryahoodii dambas ay ka dhigeen. Maanta maxaa lagu sameeyey? Maantay dad badan oo aan taariikha Faris aqoonin ayaa dib u milcsaday wey dowladdaas awoodda ay leedahay, dagaalka siday maaragtay gaalada ay u gashay, sida ay Yuhuudda u tirtirtay. Waxa waaye ilaa maanta adduunkii oo dhan uu leeyahay aan meeshaas yartaa Hurmus, oo Hurmus anagii mahabindhood ka sheekaynayno, ninkii ayaga laga soo qabtay waagii Sayd Cumar ayaa la dhihi jiray Hurmusaan ayaa la dhihi jiray. Marka afkan kale oo maaragtay Farisiga ayuu yahay ninka madaxda ah oo taaj boqoreedka loo geliyo, magaaladaasuu ka talin jiray. Magaalo waxay ahayd weligeed dhufaysa oo aan bad iyo berriba laga gudbi karin. Marka waa sidaasoo dagaaladii islaamkana awood fara badan iyo iimaan badana lagu arkay. Waad aragtayoo in gaaloo dhan maantay iyo wax walba awood inta lagu dayey abeed laga keena wey, heshiis aan qaadano. Marka waad arkaysaa ragga culimadooda qaara waxaan kula kulmay Sacuudiga xilliga xajka, dad badanaa ka soo xajiya moogta oo Soomaaliba ka badan ka arkaysaa culimadooda taariikhda. Midda kale, islaamka qofku waa inuu taariikhda, hadduu weliba daalibulcilmi ah, taariikhda waa inuu aad ugu dadaalo. Maxaa yeelay culamaa'ul islaamka aad maqlayso oo dhan 70% ama 80 dhulalkaasay ka soo jeedaan Faris. Waxaa ka mid a markii laga reebay Imaam Muslim, Imaam Muslim ragga a'immatu sita loo yaqaan, ummahaadka min Albukhaari watirmidi waannasaa'i wabni Maaja, waxay ka soo jeedaan Bukhaara. Hadda magaalo ku taalla wey Asbihaan ku taalla, dhulalka ka mida Faris ka mida waaye. Culimada ajilada ah oo islaamka dhan Khuraasaaniyiinay ahaayeen, ha Asbihaaniyiinay ahaayeen, Alasbahaaniyi waxaa arbiciin ku arkaysa Alasfahaaniyi. Markaasaa maantay qof aanba taariikh aqoonina laleeyahay ha u duceyn, ha u duceyn, ha isku dhammaadeen, shiica iyo gaalay isla yihiin. Hada xadgudub wey, xadgudub waaye. Yacni haba ahaato dowladdu ha iska si ahaato. Maxaa yeelay waxaan arkayay beyj uu leeyahay sheekh culimadaas oo sunniya uu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay dowladdeena haddii la fiiriyo, maxaa dadka muslimnimadu maxay ku sugnaataa? Waa tawxiid. Waxaa dowlad qirsan ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah qirsanta. Maxaa ku xiga? Salaad way tukadaan, qibladaan u tukanaa, bisha Ramadaan waan soonaa, zakada waan dhiibnaa, waan xajinaa, haa waan xajinaa. Markaas dad waxay ku leeyahay magaalo muslimiina lagama helo, ma tukadaan, ma xajiyaan. Yaa loo sheegi marka? Anagaaba meelaan Iiraaniyiin ka marnaan weyna xajka. Waxaa kaloo lagu yaqaano heybadda culimadooda iyo xijaabka gabdhahooda. Waad arkaysaa caalamka islaamka qofaa suud ku imaanaya Syria ka yimid, midaa sida Indunuusiya macawiis jacfaana ku imaanaya. Ayaga shulkooda iyo duuduubkooda aad u malaysid aqal Soomaali a madaxa ugu jira, oo marka aragtaba laga qarqari. Gabadhooda xatay wariye taha xataa ama ay joogto intaas calacashay wejigooda maalin kale kama qaawana. Hal xabad beriisa gaalo ugama timaado. Laga bilaabo qalinka wax lagu qoro ilaa nuclearka ayagaa samaysta. Bal carabtaan iska baranbarada meelahan jooga inta nimankan ay shaqaysanayan intay jireen. Sunniyaan nahay, Trumpna irmaana u naho, maarata candhadeenu iska jiqaa. Sunninimo ma ku noqone? Ku noqonayso. Da aniga taageeri maayo madhabkooda, laakiin hadda adduunkiia maanta wuxuu noqday alcaalamu fii qarya. Shaashadaana ceebaysay, shaashadaana wixii maaragtay askar iyo loo sheega Trump uu yidhi anaa idin difaacayo oo waxaan idin siiyey awoodahayga, maraakiibtayda quusa lama arko, diyaaradahayga caadkay ka dhuntaan. Waa been, waa been.
Annagaba waageed markay yimaadeen Soomaaliya, waa baktigooda meelaha la jiijiiday. Sida Maraykanka weligiis wuxuu ahaa saaxiibu boota waay, waa booteeya, waa booteeya Rangers Marotia rayidka raamsadee soo lama dhihi jirin markay Muqdisho joogeen, mase rag badan aanba soo gaarino hawsha dhanba meel dhan meel ha. Marka annagana markaas waxayna lahaayeen ciidamada Rangerska dallaayadahay ku boodaan, diyaaradda socotay orod uga soo degaya. Markaasaa nin dhalo ku shubtay basiin oo tara ku daaraa u geliyay diyaaradda, markaasuu ku qarxiyay. Meeshaan isgooskan hadda masaajidkeena u dhow, isgooskan waxaa ooli jiray, maaragtay, waxaa ooli jiray diyaaradahoodii ayaa ooli jiray. Ha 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 xaafadan Wardhigley askarigooda bayloodka adduunka ugu casrisan ayaa lagu qabtay. Markaasaa inta lug laga jabshay oo lugtii qoryo lagu kabay, oodkac iyo waxaa laga dharajiyey masago. Markii xagga la tagaa waxaa la saaray scan, say u toosantaha waa la yaabay. Waxaa lagu siiyaa la yidhi, wuxuu yidhi qoryo kabaalla ah aa laygu taago yidhi, wax yaryaroo macaano oo dufanana waa laysiiyey oodkac, bahal wax la shiido oo aan la yaabo oo masagaan. Wuxuu yidhi ma cuni karin, dhuuntaa laygu dhego, waa laygu qasbuu yidhi. Ha taariikh badan aan ka helna oo cashirku dhammaanayo. Marka alxamdulilah, waa maanta low America saas loo jebi lahayn iyo Yuhuud meel caalamka aysan saameyn waddanaysugu waxa Soomaaliya ay ku dhigeen oo maaragtay dhibaato ay ku hayaan ma malayn kartid. Ka gudub xadiiskaas igula soo dhacday oo nabigu uu sheegay iyo aayaddan iyo sida maanta ay u taagan yihiin, maantadan aan taagannahay adduunka. Yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Yahuud iyo Amerikaan waxa beentiin maanta caalamka dhihi kara waa ayaga. Dowlad kale maa lahaay, dowlad kale maa laha. Aawo Sacuudi, aaway Imaaraad, aawo Qatar iyo aawo odayaasha tunka weynaa xamana mahayaan. Ilaahay nasri hana siiyo. Suuraddan kalena waa Suuratu Lfatxi. Haadihi tani waa Suuratu Lfatxi wey. Cashirka dhanaaba caaw iska jijihaade, hadday ila fogaato la iska dulqaata wey. Suuratu Lfatxi, haadihi tani Suuratu Lfatxi waa suuradda la yidhaha Suuratu Lfatxi, furidda suuraddeedii. Wa min baabi tasmiyati lkulli bismi lbacdi. Fatxu Maka ayay ka sheekaydaa awaaisheeda, laakiin suuraddu intaas keliya kama hadasho wey. Suuratu Lfatxi yacni xagga tartiibka waa suuradda 48aad wey, 48aad. Xagga aayadahana waa 29 aayadood wey, 29 aayadood. Suuraddu Suuratulfatxi xagga kelimaadka erayada waa 560 kelimo wey, 560 kelimo. Xagga xuruufta waa 2456 xaraf, 2456 xaraf wey. Xagga nusuulka suuraddu waa makiya, waa madaniya aan dhaho, cafwan, suuraddu waa madaniya. Waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Madiina Almunawara intii nabigeenu uu joogay sala Allahu calayhi wasalam wey. Suuraddan Suuratulfatxi yacni waxa ay u hadli doontaa, maadaama suurad madaniya ay tahay, tashriica xagga jaanibka waxjidaynta, jihaadka iyo cibaadaadka, munaafiqiinta, gaalada, muuminiinta, waxyaalahaas ka hadli doonta. Waxyaalaha suuradda lagu magacaabo waxaa ka mid ah qisadii weyneed ee la yidhaahdo qisatu fatxi Maka, magaalada Maka sida loo furtay, magaaladii intaas nabiga sala Allahu alay slam iyo asxaabtiisu ay ka haajireen, ay ka maqnaayeen. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa baycatu Ridwaan, baycada la yidhaahdo, wacadkii nebiga lala galay oo Ilaahay uga raadi noqday inay dhimanayaan, laqad radia Allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka. Waxaa kaloo suuraddu ay ka sulxulxudaybiya, heshiiskii qaraaraa markii kor laga fiiriyo, laakiin mu'miniintu ay ku guulaysteen, way ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa almustadcafiina fii Maka ayay suuraddu ka hadli doontaa. Axkaamaad fara badan ayay suuradda noogu imaan doona. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista wey. Basinku bisinku wuxuu mar walba hordhacu yahay, yacni annagana nala ku baray suuradaha Qur-aanka wey. Innaa annaga, Ilahay wuxuu yidhi, fataxnaa, waan furnay, laka adiga Nebi Maxamedow sala Allahu caleyhi wasalam, fatxan, furitaan, fatxigaasoo mubiinan cad wey ayaan kugu furnay. Maxaan kuugu furnay? Liyakfira laka, adiga inuu kuu dhaafo, Allaahu Ilaahay, maa dembigii taqadama hormaray oo min dembika dembigaaga ah, iyo wamaa kii ta'akhara dib maray oo gadaal maray oo ayadana min dembika, waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, iyo wayutima Ilaahay inuu dhammaystiro nicmatahu, nicmadiisa, caleyka dushaada uu ku dhammaystiro, iyo wayahdiyaka Ilaahay inuu kugu hanuuniyo siraadan jid, jidkoo mustaqiiman ee toosan, iyo wayansuraka Allaahu, Ilaahay inuu kuu heeliyo nasran heelin, nasrigoo casiisan ee sharaf badan wey.
Ayaan kuugu furnay. Yacni fatxu Maka wuxuu dhacay maalinkii 10aad ee bisha Ramadaan sanadii sideedaad, sanadii sideedaad ayuu dhacay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fatxu Maka waa maalin Ramadaana oo bisha ay 10 tahay, yacni waxa weeye ayuu dhacay wey, sanadii sideedaad ee hijrada wey. Ayb, xagga taariikha miilaadiga wuxuu dhacay 630kii, 630kii miilaadiga wey. Waa alfatxu alacdam fi lislaam, waa fatxi islaamku uu gargaarsado, yacni qadiiman wa xadiidan, hore iyo gadaal fatxu Maka ugu weynaa wey. Nebiga sala Allahu alay wasalam ciidankiisu waxay ahaayeen ilaa 12,000 ayay ahaayeen. Halkaa wax dagaala kama dhicin, nasri ayaa ka dhacay. Nebiguna sala Allahu aleyh wasalam magaalada markuu qabtay dadki waa iska cafiyaba, idhabuu fa antum tulaqaa, wax la laayay iyo wax la gumaaday ma aysan jirin. Magaalada Makana meeshaasaa ugu dambaysa shirki iyo kufri iyo dambe ilaa yowmina haada. Waa afdalu madiinatin fi lcaalami alislaami oo kacbadii Ilaahay oo sharafta badan ay ku taalay wey. Fatxigan marka aayaddaani ayadu waxay soo degtay sulxulxudaybiya, sulxa la yidhaha sulxulxudaybiya ayay soo degtay. Maxaa loo yidhi marka waan kuu furnay? Maba la gaarine, maba la gaarine. Yani waxay ka dhigan tahay la yidhi Qur-aanka waxaa ku jira min baabi alikhbaari bilmaadi, waxaan dhicin oo laguu sii sheego. Ilaahay waatuu yidhi ataa waxaa yimid amrullaahi, ilahay arrinkiisii qiyaamada, liannahu yataxaqaqu ityaanuhu, waxaa dhab ah imaatinkiisa ayaa dhaba, maadaama uu dhab yahay ayaa waxaa laga dhigay wax imanaya wey. Marka hadda laleeyahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, waaba 2 sano ka hor. Sulxulxudaybiya waa sanadkii lixaad oo ahaa isagu hijrada, 628dii ayuu ahaa miilaadiga. Waana nabigeenna ayaa sala Allahu calayhi wasalam u soo baxay inuu cumro soo aado, laakiin gaalada ayaa ka hor istaageen, gaaladay ka hor istaageen. Qodobana waa la kala qortay. Qodobadaas waxaa ka mid ah labada dhinac, muslimiinta iyo gaaladaba, in muddo 10 sana ah dagaalka la joojiyo, cumrada hadda ay u socdaanna yacni inay dib uga laabtaan muslimiintu oo sanadka soo socda cumrada loo ogolaado. Qofkii gelaya xilligaas heshiiska lagu jiro 10ka sana inay u fasaxan tahay, yacni waxa waaye diinta uu raba inuu galo. Kanna muslimiinta ay gaalad badanaa soo galeen oo fatxiyaa laga helay. Fatxu Makaba waxa xoojiyey heshiiskaas weyn. Qodobada kuwa iska adadagaa jiro, sida asxaabta Sayd Cumar ay ka hor yimaadeen rasuulka ilah waa nagu adagaadhaha qofkii gaalada ka yimaada oo muslim asagoo ah in la soo celiyo, yani waxa weeye qofkii muslimiinta kasoo tagan inaan la soo celinaynin weeye. Laakiin waxaa dhacday arrimahaasoo dhan ba 10kii sano ay sugaayeen heshiiska waa buriyeen, oo yacni waxa weeye niman la yidhaahdo reer Bani Bakrin ayay ku xadgudbeen oo muslimiinta xulafo la ahaa, qolo reer Khusaaca la yidhaah oo ayaga Quraysh xulafo la ahaa. Marka ballankii waa buray. 2 sano kabacdi hadday ballanka buriyeen, nebigu waa ku duulay. Weliba heshiisyadaas iyo qodobadaas dhinacan Suhayl nin la yidhaah ayaa hogaaminayay oo qodobada usoo qaaday. Laakiin markii hore nebiga sala Allahu alay wasalam ciidamadiisii markay arkeen ayaa Sayidina Cuthmaan uu diray. Cuthmaan wuxuu yidhi u sheeg Cuthmaan, magaalada nin aad looga jecel yahu ahaa oo ganacsadana ah Cuthmaan bin Cafaan. Marka uu u tegey, way soo dhoweeyeen ayagoo heshiiska kula jira. Shaydaan iyo balaaya waxay faafiyeen, waa la dilay. Markaasaa nebigu yidhi waa inaan wacad ku galno meesha Cuthmaan ku baxay inaan ku wada baxno. Markaasaa nebiga mubaayaco uga qaaday geed meesha Xudaybiya la yidhaha ku tala. Xudaybiya ilaa hadda waa loo yaqaanaa, magaalada Maka duleedkeeda magacaasaa loo yaqaanaa wey Sacuudiga. Marka nebiga kula ballameen, waa cashirkeena dambe habeen dambe, laqad radia Allaahu cani lmuuminiin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Marka arrimahaas isi saaran oo ah fatxu Maka oo sanadii sideedee ahaa iyo sulxul Xudaybiya iyo baycatu Ridwaan ee sanadii lixaad ah ay aayaduhu nooga sheekayn doonaan. Waa qisas iyo ghazawaad lagu barto dhinaca siirada, laakiin hadda intaa uun ka ogow. Ina annaga Ilahay wuxuu yidhi fataxnaa waan furnay laka adiga Nebi Maxamed oo waa bishaaro, fatxan furitaan, fatxigaasoo mubiinan. Ama waxaa laga dhigaa layidhi fatxigan in laga dhigo sida yani arjaxu tafaasiir inuu fatxu Maka yahay, liannahu acdamu fatxin wey fi taariikhi alislaami. Ama laga dhigo sulxulxudaybiyaha laftiisa fatxi oo ahaa, muslimiinta iyo gaalida isdhex qaadeen, muslimiinta sharafkooda iyo wanaagooda dad badan oo gaalaha ku qanceen, dad badanaa soo islaamay. Ama laga dhigo Khaybara, waana qowlka ugu liitee, Khaybara laga dhigo oo ayadana ghaswatu Khaybara, duulaankii lagu qaaday nimankii Yuhuudda ahaa ee magaalada Madiina deganaay, oo ghaswatu Khaybara oo ayadu dhacday sanadii toddobaad, hal sanay ka horreysay Maka, fatxu Makay ka warreysay. Waa nimankan hadda Iiraaniyiintu markay rabaan inay Yuhuudda ay aada u dhibaan, garnayladii waxay ku qorteen Khaybar iyo Faatix. Ha, Khaybar. Marka magacaas maqlidoodaaba Yuhuudda dhibaya. Khaybarku waa meeshii yacni laga soo kicitimiyey Netanyahuguna. Anugu hadda balaayas mama dhedhegaystee, dadka waxayba leeyihiinba wuxuuba taagan yahay Jasiiratul Carab oo dhan annagaa lahayn, Madiine iyo Maka iyo Madiine wuxuuba sheegtaa layidhi intaasoo xuduuda awooyaashayaa lahaa yidhi, bilaashay Sacuudigan meelaha u ordayaan. Marka nimankaana Ilaahay ku taakeeye maahane, kuwan waa iska taqsiin wey, baranbaro kuwan waxba tari maaya, madax ahaana uma noola, shacbiyadduna waa iska masaakiin. Carabihii ceebtoodaa soo baxday, annagu waa ku jirnaa, wax ma dhaane. Soomaali carab ay sheegataa, saasaa loo yaqaana min adduwal alcarabiya, walow lam yandiquu bilcarabiya, carabiga kuma hadlaan ayagii Muritaaniyadii, laakiin min adduwal alcarabiya aan ka mid nahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi liyakfira inuu dhaafo laka adiga cilalkan oo dhan, Ilaahay inuu dembiyadaadii hore dhaafo, inuu nicmadiisa kugu taam yeelo, inuu jid kugu hanuuniyo. Culimmadu waxay dhaheen waa bimacna adawaam walitmaam. Ilaahay horeu kuugu dhaafay dembi dhaafka inuu kugu dhammaystiro, Ilaahay horeu kugu nicmeeyey nicmada inuu kugu dhammaystiro, Ilaahay wuu ku hanuuniyey hanuunka inuu kugu dhammaystiro. Ta'siis maaha, dembiyaad lehed haddaa laguu dhaafi, nicmadii aadan haysan haddaa laguu badin, haddaa Ilaahay saas loolama jeedo. Nabigeena iska dembiba ma lahayn. Liyakfir inuu dhaafo laka adiga, yani bimacna dawaam wey. Allahu Ilaahay maakii taqadama hormara min dembika ah iyo maakii ta'akhara gadaal maray, iyo wayutima Ilahay inuu dhammaystira nicmatahu barwaaqadiisa caleyka dushaada, wayahdiyaka Ilaahay ku hanuuniyey siraadan jid, jidkoo mustaqiiman toosan, oo wayansuraka Allaahu Ilaahay kuu heeliya nasran heelin, nasrigoo casiizan waa sharaf badan wey, waa acdamu nasrin oo ahaa magaaladii ayada ahayd ee asxaabtiisii asagaba ay kasoo haajireen, dhibaatada arag lagu gaarsiiyey ayaa nabigeenu la wareegay sala Allahu caley wasalam. Huwa Ilaahay, qeybo nicmooyinkii kamid Ilaahay tilmaamay. Huwa Ilaahay alladii allihii waaye anzala soo dejiyey assakiinata xasiloonida fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtooda Ilaahay kusoo dejiyey. Dagaalkii intaan la gaarin fatxu Maka, sulxii Xudaybiyada, mu'miniinta markii uu yidhi nebigu sala Allahu caleyhi wasalam Sayidina Cuthmaan wacdigula gala hadday gaaladu dilaan inaan qof naga noolaanayn, qalbigooda waa ku qancay. Huwa Ilaahay alladii allihii way anzala soo dejiyey assakiinata xasiloonida fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta laabahooda ama quluubtooda dhexdooda. Fatxu Makana saasay muslimiinta ahaayeen, mar walba Ilaaha qalbigooda dejiyey. Liyasdaaduu inay kororsadaan ayaa Ilaahay xasiloonida ugu dejiyey quluubtooda iimaanan rumayn, iimaankoo maca iimaanihim rumayntooda la jirkeeda ahaaday. Awalba muuminiinay ahaayeen, iimaanku inuu kordho waa meesha culimaa Ahlusunna Waljamaca ay ka qaateen ana aliimaan yasdaad wayanqus, iimaanku waana dhinmaa waana kobcaa. Wa iimaanunaa qowlun wa ficlun wa niya, wayasdaadu bitaqwa wayanqusu biradaa. Iimaanka waad siyaadsan kartaa markastoo daacada Ilaahay ku dadaasho, adaaba naftaada ka dareemaya iimaankaaga waa cayilaya. Markastood macaasida iyo dunuub aad gashana iimaankaaga caatoo noqonaya. Welilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, samaawaadka ciidamadoodii, iyo wal ardi ardada dhulalka ciidamadooda wey. Cirar iyo dhulo Ilaahay ciidamaa u jooga. Ha isdhihnina adinka keliyaha waxlaaye, adinkunbaa magaalooyinka qabtee, malaa'igaa jirta, addoommo Ilaahay oo jinni iyo insi oo kale oo adinka adnaan ogeyn oo Ilaahay dhulkiisa jooga, makhluuq oo dhana Ilaahay junuud u ah wey. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday horena oo hadda kadibna uu ahaan doonaa haddana yah caliiman Allah cilmi iyo aqoon badan, xakiiman xikmad badan. Liyudkhila almu'miniina farada calaykum aljihaad. Laamtan waxay ku tacalluqi yani jumlo meesha ka maqan. Farada Ilaahay wuu waajib yeelay calaykum korkiina aljihaada, jihaadka Ilaahay uu idinku farad yeelay. Lima wuxuu Ilaahay idinkugu waajib yeelay? Liyudkhila Ilaahay inuu geliyo almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka, ilaan gabdhaha ka qayb ka ahaa ama raggayba xaasas u ahaayeen iyo waalidiin iyo caruur, jannaatin Ilaahay inuu geliyo wey. Jihaad dhab ah oo saadiqa oo litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa ah, jannaa daba joogta wey. Jannaatin jannooyin, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosyaalkeeda alanhaaru webiyaashii, taxta ashjaariha wa qusuuriha, webiyaashaad waa soo marnay. Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmu wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafaa. Waa webiyaal aan adduunka laga helin wey. Khaalidiina xaal yihiin muminiinta iyo muminaadka kuwa waaray fiiha jannaadka dhexdooda. Iyo wayukafira Ilaahay ayuu Ilaahay jihaadkin kuu waajibay inuu dhaafo canhum xaggooda, Ilaahay inuu dhaafo muminiinta iyo muminaadka sayi'aatihim xumaanyaalkoodii. Qof Ilaahay diintiisa u jihaadaya dembi ma qabanayo. Wa kaana daalika kaas wuxuu ahaado Ilaahay. Wa kaana daalika maxaa laga wadaa? Yacni kaana daalika idkhaalu ljanna Wa takfiiru sayi'aat, jannooyinka la geliyey iyo xumaanta loo dhaafay madkuurkaas wuxuu ahaaday yacni fawzan ayuu ahaaday, liibaan cinda Allahi, Ilahay agtiisa lagu liibaano, fawskaasoo cadiiman ee weyn. Waxaa kaloo Ilaahay jihaadku u waajibiyey wayucadiba inuu cadaabo Ilaahay almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka. Ayagaa ka shar badan gaalada, ayagoo muslimnimadii isku qarinaya ee haddana naftoodii maalkooda loo badbaadiyey ayay muslimiinta ku dhex jiraan, jihaad iyo khayrna ma ogola. Iyo walmushrikiina, mushrikiinta Ilahay inuu cadaabo, adduunkana seef lagu laayo, aakhirana naar. Ragga mushrikiinta gaalada iyo walmushrikaati, haweenka gaalada wey, munaafiqiinta iyo munaafiqaadka iyo mushrikiinta iyo mushrikaadkaasoo addaanniina u malaynaya billaahi Ilaahay danna sawi, xumaanta maladeeda, Ilaahay mala xun ay ka qabaan wey. Ilahay inuusan muuminiinta taageeraynin, Ilahay inuusan nebigiisa u gargaaraynin, Ilahay inuusan maaragtay diintan koryeelaynin, gaaladu inay weligood joogi doon, waxaasay malaynayaan. Calayhim dushooda ha ahaato, waa habaaraa layidhi, daa'iratu sawi, xumaanta mideeda wareegaysa. Oo Carabtu waxaa layidhi habaar la isku habaaro midda ugu daran waayo, maxaa yeelay musiibadu waa wareegtaa layidhi, ma fadhiisato. Musiibo daa'ira la yidhaha, daa'iro waa waxa saan u goobabadaah saan usoo wareegayo. Maxaa yeelay adiga haddii hergab kaa maqan yahay, qof kale ku maqan yahay. Haddii gaajada kaa maqan tahay, meel kale ku maqanta. Haddii dhimashadu kaa maqan tahay, meel kale ku maqanta. Haddii maaragtay murugadu kaa maqan tahay, meel kale ku maqanta. Marka waa heegan, waa soo socotaa, marka maalinkeedii kugu imaanay, maba nasataba. Marka Ilahay wuxuu leeyahay hadday cudur tahay, hadday murugo tahay, hadday cadaab tahay, hadday faqri tahay, hadday maaragtay dhalma la'aan tahay, musiibada wareegaysa oo dhan dusha Allah ka saare. Marka waa habaar ugu dambeeya. Calayhim dushooda ha ahaato munaafiqiinta iyo munaafiqaadkaas iyo mushrikiinta mushrikaadka daa'iratu sawi, xumaanta mideeda wareegaysa. Waqadiba Allaahu, Ilaahay waa u carooday, calayhim kuwaa dushooda, walacanahum, Ilaahay waa lacnaday, yaa waacadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey jahannamo naarta layidhaah. Wasaa'ad jahannamana way baas lahaatay, masiiran min masiirin, xagga makaanu ahaanshaha meel qofka ilaan moogtaa janna iyo naar waa mustaqbal aan mustaqbal ka dambeyn. Marka taasaa u baas le wey, waa iska waaritaan abadiya wey. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday junuudu samaawaat, cirarka iyo walarda, dhulalka ciidamadoodii. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, alla taladiisa u raaya, xakiiman ee xikmad badan. Innaa annaga arsalnaaka, nebi Allah, waan ku soo dirnay shaahidan xaalaa tahay mid markhaati kacay. Waxaad ka markhaati kacaysaa ummadaadaad ku markhaati kacaysaa, ummadaada ummadaha kale u markhaati kacaya. Wamubashiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya liman aamana bika biljanna, qofka adiga ku rumeeya janno. Wanadiiran xaalaad tahay mid digaaya liman kadabaka binnaar, qofka ku beeniyana naar uga digaaya. Litu'minuu ayaan kuu soo dirnay inaad rumaysaan mu'miniinay, billaahi alla aad rumaysaan, ama qirada kale liyu'minuu, mu'miniintu inay rumeeyaan, billaahi Ilaahay aad rumaysaan, wa rasuulihi rasuulkiisa aad rumaysaan, wa tucaziruuhu, rasuulkana aad u hiilisaan. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi labadan damiir, tucaziruuhu iyo tuwaqiruuhu, damaa'irtan cilmiga balaaqadana min baabi ikhtilaafi damaa'ira la yidhaahe, labadaa rasuulkay u laabanayaan, ama damiirka tusabbixuuhu bilijmaac Ilaahay u laabanaya. Wa tucaziruuhu inaad rasuulka u hiilisaan ood u gargaartaan, wa tuwaqiruuhu ayaad ila maaragtay laguu soo diray in rasuulka aad weynaysaan wey. Nabigu wuxuu leeyahay tawqiir iyo tacdiim iyo wa tusabbixuuhu, Ilaahay inaad nasahdaan, bukratan fii bukratin, aroortii, iyo asiilan fii asiilin, galabtii. Ina aladiina, aayadda marka ku sugta baycatu Ridwaan, geedkaana geeyey markuu nebigu yidhi ayaa aayaddan soo degtay wey. Ina aladiina kuwii, marka dadkii mubaayacada galay Ilaahay muxuu sameeyey? Hal ninaa ka dhuuntaa layidhi, hal nin oo inkaar qaba ah, ninkaasaa ka dhuuntay baycatu Ridwaan. Ninkaas isagana ratiga calooshiisa u galay, marka asaga ninkaasna markii dambena gaalnimuu ku dhintay. Baycatu Ridwaan ninkaasaa ka dhuuntay. Dayib, waan ka qayb qaadan wey. Dayib. Dayib, magaciisa siirka aad ku jirta inuu Axnaf ahaa iyo magaciisa ma aqaan, nin munaafiq ahuu ahay. Intii kale muminiinta si toosay ula ballameen, laakiin ballankiina way ka soo baxeen wey. Ina aladiina kuwii, inkastoo aayaddu caam tahayo, wax walboo nebiga sala Allahu alay wasalam de asxaabtiisa oo dhan mid mid uu gacan qaaday, in waa kii xadiiska Cubaada Bukhaari oo ahaa, yacni nebiga waxaan kula mubaayacoonay inaanan Ilaahay la wadaajin, inaanan ziraysan, inaanan wax xadin. Waxa oo xadiiska ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula mubaayacoonayo oo ballan kula gelaayo, inamaa in kale maahane yubaayicuuna waxay ballan la gelayaan oo ila mubaayacoonayaan xaqiiqada Allah, Ilaahay ballan la gelayaan. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisiiyaa fowqa aydiihim, gacmahooda ka sarraysa wey. Yacni Ilaahay inuu gacan geliyaa laga dhigay, laakiin hadda gacantan annagu aan aqaan Ilaahay laguma tilmaamee. Imaamu Tabaraani, Imaamu Tabari tafsiirkiisa wuxuu leeyahay yadullaahi ay qudratullaahi, Ilaahay awooddiisa ayaa fowqa aydiihim, fowqa qudratihim. Ayagu ballanka ay qaadeen Awoodda Ilaah uun ka sarreyda isjira waay. Waa meesha la yidhaha hebel waa kaa gacan sarreeya, hebel waa kaa gacan weyn yahay, hebel ninkaas waa gacan uu ku jiraa lagu leeyahay, gacan uu ku jiraa, gacantan loolama jeedo. Marka yadullaahi, Ilaahay awooddiisa ayaa fowqa aydiihim. Imaamu Dabarina waa sheekh culamaa salafi saalix ka mid ah, waa ta'wiil. Fowqa aydiihim ay fowqa qudratihim, awoodooda, awoodahooda tan Ilaahayaa ka sarraysa ayaa la yidhi. Faman qofkii nakatha ballan buriya oo ballankaas Ilaahay uu la galay qofka buriya, hee, fa innamaa in kale maahane yankuthu wuu ballan buriyaa calaa nafsihi, nafsadiisa ayuu ku ballan burinayaa hor Ilaah, dad waxba ka dhimi maayee. Faman qofkii nakatha ballan buriya, fa innamaa in kale maahane yankuthu wuu ballan buriyaa calaa nafsihi ayuu ku ballan buriyaa, isaga unbaa isaga baxay. Waman qofkii awfaa oofiya oo ka soo baxa bimaa ballankii caahadda uu kula ballamay ruuxaasi calayhi, waayahay, bimaa ka soo baxa wey bimaa kii caahadda calayhi maagaas Allah Ilaahay kula ballamay. Waman qofkii awfaa oofiya bimaa cahdigii caahadda calayhi maagaas cahdigaas Allah Ilaahay uu kula ballamana qofkii ka soo baxa, fasayuutiihi Ilahay wuxuu siin doonaa ajran, ajirka oo cadiiman ee weyn ayaa Ilaahay siin doonaa wey. Sayaquulu waxay odhan doonaan oo ay ku dhihi doonaan laka adiga Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey waxay ku dhihi doonaan. Yacni markuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu Xudaybiya soo aadaya asxaabtiisa, munaafiqiinta way ka hareen, innaga cumro ma rabno, dagaal geli mayno haa. Laakiin markay maqleen suluxaa la qaatay, awal waa la tirtiraha islaayeene, ay Madiina asxaabta usoo laabanayeen, ayaa Ilaahay si min baabi almucjizaa wuxuu usii sheegay aayadahana nabiga lagu soo dejiyey wey. Sayaquulu marka siintu waa tanfiis istiqbaal wey. Sayaquulu waxay dhihi doonaan laka adiga almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey oo min alacraabi reebaadiyihii ah. Waxaa jiray niman magaalada Madiina deganaay oo munaafiqiina iyo niman baadiyaha deganaay munaafiqiinta. Marka kuwa baadiyaha deganoo munaafiqiinta ka dhib badan kuwa gudaha ku jira. Mar walba haddii xataa ay diin tahay, hadday diin la'aan tahay, reemiyigu waa sii adadag yihiin. Marka acraabulmadiina la yidhaaho dhowr marna waa soo marnay, wa min alacraabi suuratu Tawba, Ghifaar qole la yidhaah iyo Musayna iyo Juhayna iyo Aslam iyo Ashjac iyo Du'al, nimankaasay ahaayeen wey. Waxay ku dhihi doonaan oo min alacraabi ah, kuwa la gadaal mariyey oo guryaha la joojiyey, reebaadigii ah, shaqalatnaa waxaana howliyey oona mashquuliyey amwaalunaa xoolahanagii iyo wa ahluuna ahliyaalkeenna, inaan ku raacno yani beerihii iyo ceelashii iyo ehelkii maaragtay biilidooda ayaan ku mashquulnay. Fastakfir dambi dhaaf dalab rasuulka ilah lana annaga. Waxay rabaan inay marmarsiyo ka dhigtaan xoogaa jihaadka munaafiqnimona ma haydee, dambi dhaaf noo dalab. Ilahi wuxuu yaquuluuna waxay leeyihiin bialsinatihim carabadooda waxay ka leeyihiin maa shay shaygoo laysa fii quluubihim laabahooda aan ahaanin. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, faman qofkeebaa yamliku hananaya lakum idinka min Allaahi min cadaabillaah, Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa shay-an waxya inkaga hananaya, wax inka difaaci maa jira. In araada hadduu Ilaahay doono bikum idinka daran dhib, oo amase araada bikum Ilaahay in la doono nafcan waxtar, idinka been ku dhaaranaye cid Ilahay inka dhici karta maa jirto. Bal iska dhaafa, kaana Allaahu Ilahay wuxuu ahaadaa khabiiran alle xogogaal ku ah bimaa shayga oo tacmaluuna aad samaynaysiin wey. Bal iska dhaaf, Ilahay wuxuu ihi danantum waxaad u malayseen anhu sha'niya markii nebiga asxaabtiisu ay baxayeen waad bixi karteen, waad ka qayb qaadan karteen, waxaad u malayseen oo maladu iyo shaydaanku inkaga dhigay anhu sha'niye lan yanqaliba rasuulu rasuulka sooban inuusan soo gadoomaynin, rasuulka suuban sala Allahu caleyhi wasalam inuusan soo gadoomaynin, iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim reerahooda abadan weligood. Kuwan waa la tirtirahaad islahaydeen wey. Wazuyina waana la qurxiyey daalika kaas madkuurka ayaa laydiin qurxiyey wey. Wazuyina waa la qurxiyey daalika kaas ayaa laydiin qurxiyey shaydaan iyo daalika dannu wey, maladaas ayaa laydiin qurxiyey fii quluubikum qulubtiina dhexdeeda lagu qurxiyey. Waxa u qurxonana waa shaydaan iyo gaalo iyo yuhuud. Wadanantum waxaad malayseen danna sawi xumaanta maladeeda. Xumaanta maladeeda maxay tahay? Nebiga asxaabtiisa in dab laga siin doono, ayaga dhan la tirtiri doono wey. Wa kuntum waxaad ahaateen qowman qolo qoomkoo buuran halaagsamay ayaad ahaateen. Waman qof lam yumin aan rumaynin billaah alla aan rumaynin wa rasuulihi rasuulkiisa aan rumaynin, fa ina anagu actadnaa Ilahi waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay saciira naar hurid badan ayaan u diyaarino saciire la yidhaah. Walilaahi Ilaahi mulku samaawaati cirarka iyo walardi dholka boqortooyadeeda u sugnaatay. Yakfir Ilaahi wuu dhaafaa liman ruux ruuxoo yashaa uu doonay, wayucadibu Ilaahi wuu cadaabaa man ruux ruuxoo yashaa uu doonay. Kaana Allaahu Ilaahi wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badanoo raxiiman naxariis badan. Doonaan ayaguna almukhallafuuna waa qoladii ayaguna la gadaal mariyey. Sayaquulu lmukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey ayaguna waxay dhihi doonaan idan dalaqtum haddaad tagtaan Ilaa moogtahay dagaalkii markii sulxi Xudaybiya uu dhammaaday, waxaa lagu duulay nimanka Khaybare la yidhaha, intaan Maka la qabsan ayaa lagu duugalayay. Taasaa Ilaahay ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi: sayaquulu, waxay dhihin doonaan, almukhallafuuna, waa kuwii haddaan soo marayn oo carabaha ahay, kuwii la gadaal mariyey. Waxay dhihi doonaan, yaa waa qolada aladiina takhallafuu can alxudaybiya, Xudaybiya kuwii ka haray, waxay dhihi doonaan: idan dalaqtum, haddaad tagtaan muuminiinay ood aadaan u tagtaan, ilaa maqaanima, khaniimooyin, waa wixii Khaybaradu magaalo aad u barwaaqo badan aheedo oo maaragta timir badan oo dhaqaalo badan, markaad aadaan waxay dhihi doonaan lita'khuduuhaa, maqaanimtaas ha usoo qaadataan. Ilan reer Khaybara in la tirtiro xoolihii dhan waa lasoo qaato. Waxay leeyihiin: daruunaa, naga taga, natabickum, aan idin raacna. Fiiri, mar walba munaafiqu waa saaxibulmaslaxa. Shalay markii Xudaybiya la aadayay ee reer Makaad oon hub iyo zaanad loo haysan la aadaya, way isreebeen. Maantoo awood iyo zaanad Khaybara loo haayo oo Yuhuudda xoolahooda dhan lasoo qaadanayana, waxay leeyihiin aan idin raacno. Daruunaa, naga tagay leeyihiin, natabickum, muuminiin aan idin raacno. Yuriiduuna, waxay doonayaan oo Ilaahay, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa inay bedelaan ayay doonayaan wey. Waxay doonayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkii uu siiyey ahlulxudaybiya inay bedelaan ayay doonayaan wey, laakiin laga yeeli maayo wey. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisii. Maxaa yeele dagaalka Xudaybiya Ilaahay wuxuu la hadlay muminiinta in nasri la siin doono: innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Qul, waxaa tidhahdaa, lan tattabicuuna, nebi Allow na raaci maysaan dheh. Kadaalikum, sidii naas oo cadamu litibaac inaadna na raacin ayaa qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, min qablu, horay, min qabli rujuucina min alxudaybiya ila almadiina. Haddoo sanad kadib iska dhaafe, markaan Xudaybiya kasoo laabanayna ee Maka ah, markaan kasoo Madiine usoo laabanayna, Ilaahayaaba amray inaadnana raacin. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, waxaan oo dhan waa ikhbaar, waxaan dhicin oo inay dhacayaan Ilaahay usii sheegay. Fasayaquuluuna, markaas waxay idin dhihi doonaan, bal iska dhaafe, taxsuduunana, waad naxasdaysaan inaan idin raacno oo aan gaalada la jihaadno oon Yuhuudda xoolahooda wax ka qaniimaysano, xasadaa noo diinaysaan, waa naxasdaysaan. Bal iska dhaafe, kaanuu, waxay ahaadeen oo Ilaahay cid xasdaysa ma jire, laa yafqahuuna, kuwaan fahmaynin, ilaa qaliilan, wax yar. Faham diinta Islaamka faham kama haystaan, wax yaray isku dadayaan. Qul, waxaa tidhaa nebi Allow, lilmukhallafiina, kuwii la gadaal mariyey oo min alacraabi, reebaadiyihii ah, haa, kuwa la gadaal mariyey oo reebaadiyihii ah, waxaa ku tidhaa: satudcuuna, waa laydin yeeri doonaa, ilaa qowmin, qolo intii ka hadlaynkugu yeeri doonaa, qoomka uluu ba'sin, xarbad iyo dagaal u saaxiiba wey, baaskaasoo shadiidin ee adag, qoomkoo tuqaatiluunahum, aad la dagaalamaysaan. Haniimo ma rabtaan, ilaa moogtahay haniimo waxaa hela nin faraha ka gubta. Qoomkoo tuqaatiluunahum, aad la dagaalamaysaan, ow yuslimuuna, owdi bimacnaa ilaada ahayd wey, ilaa an yuslimuuna, ilaa an yuslimuu, ilaa ay ka islaamayaan waa la dagaalamaysaan. Haniimana hiqay ka tahay qoladaas. Taasaa laydinkugu yeeri doonaa, soo diyaargarooba. Tan waxba kuma lihidiin, Fatxu Maka waxba kuma lihidiin, Xudaybiya waxba kuma lihidiin, Khaybar waxba kuma lihidiin. Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin qoomka loogu yeeri doono xilligii nebiga kadibba waayo, Qur-aanka mucjiskiisa ay kamid tahayo, xilliga Abubakar waayo. Abubakar ayaa qoomka ugu adkaay dagaal la galay, waa nimanka la yidhaahdo asxaabu Musaylima alkadaab, asxaabu alyamaama, nimankaasa faraha looga gubtay, mana aysan ka qayb qaadan wey. Fa in tudiicuu, haddaad adeecdaan oo amarkaas yacni laydinkugu yeeraya aad qaadataan, yu'tikumullahu, Ilahi wuxuuna siinayaa, ajran, ajirka oo xasanan wanaagsan. Munaafiqnimada iyo dembiga waa laydinka dhaafi, khaniimaad helaysiin. Wain tatawallow, haddaad sii jeesataan, kamaa sidii tawallaytum, aad u jeesateen, min qablu, horay aad u jeesateen, sidaad hore ugu jeesateenoo, yacni waxa weeye waa min qabli alxudaybiya, sa hore aad ugu jeesateen, yucadibkum, Ilaahay uu idin cadaabi, cadaaban, cadaabkoo aliiman ee nafteenna xanuunjiya. Aayadaha markay soo degeen dadkii ka haray nebiga jihaadka ayaa waxaa aad mu'miniintii u kurbageliyey dadkii laga tego, asxaabulmacaadiir loo yaqaano, kan indhoolkaa iyo kan jiiskaa iyo kan waayeelkaa iyo kan cuuryaankaa iyo dadkaasaa Ilaahay u cudur daaraya, adinkuma jirtiin uu leeyahy. Laysa, Ilahay wuxuu ma ahaanin, calal acmaa, indhoolaha dushiisa, xarajun, wax dembiya ma ahaanin inuu ka haray dagaaladii Fatxu Maka iyo Xudaybiya, dembi looma haysto, waaba iska indhoole. Walaa cala alacraji, midka jiiskaa dushiisana, xarajun ma ahaanin dembi, ka iska dhutinayo dee dagaalka wax weyn usoo kordhi maayo. Walaa calal mariidi, kii xanuunsanayay dushiisana, xarajun, dembi ma ahaanin wey. Jihaad keliya janno laguma gale. Waman, shaqsigii, yudic illaah, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, asoo indhoola aan jihaad ka qayb qaadan oo daacada Ilaahay cibaadada intuu qaban karo ku dadaala, asoo curyaana asoo iska jiraan, yudkhilu, Ilaahay wuxuu geliyaa ruuxa, jannaatin, jannooyinku, tajri, ay qulqulayaan, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaashii. Waman, shakhsiga, yatawalla, ka jeesta daacada Ilaahay iyo rasuulkiisana, yucadibhu, Ilaahay ruuxaas waa cadaabi, Cadaaban, cadaabkoo aliiman, naftiisa xanuunjiya wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allah ala.